Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, waxaynu caawa halkan kaga hadlaynaa fariin aan ummadda Soomaaliyeed halkan uga dirayo meel kastay joogto. Fariintaas oo qusaysa samafale, halgamaa iyo weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo muddoba xidhnaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ahaa shakhsiyaadka muhimka ah ummadda Soomaaliyeed wakhtigan aynu joogno. Waxa uu ahaa halgamaa, waxa uu ahaa weriye, waxa uu ahaa samafale. Cabdimaalig waxyaabaha aadka loogu xasuusan doono waxaa ka mid ah dhacdooyinkii uu inoo soo gudbin jiray, isugu jiray ama cid la dulmiyey ama cid uu samafalay ama cid dhibaataysan oo uu gargaar in lasoo gargaaro uu ku yaboohi jiray. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ahaa shakhsi aad iyo aad u naxariis badan oo ka turjumaya dadnimada rasmiga ah. Waxa uu astaanta dadnimada ummadda Soomaaliyeed ee wakhtigan. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxa uu ahaa qof aad iyo aad runtii dulmiga u neceb, dulmigu meel kasta uu ka jirana kasoo horjeeda oo aan wax dulqaada u lahayn. Taa waxa aynu ku garowsan karnaa sidii uu inoogu soo gudbiyey dulmigii baahsanaa ee ummadda Soomaali Galbeed uu ku hayay taliskii manaxa ahaa ee Cabdiiley, iyadoo markaas magaalooyinka Soomaaliyeed badankooda ama guud ahaanba aan cid ka hadashaa jirin inta badan, ama cid dareensaneed dhibaatada dadka lagu hayo aanay jirin ama soo gudbin jirtayba. Ayuu isagu ahaa shaqsi aad iyo aad inoogu soo gudbiya oo aad iyo aad runtii mar walba ula dareen ahaa dadka dhibaatada uu ku hayay taliskaasi. Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan nin badan aragnay isagoo dad la dulmiyey u doodaya, waxaan nin badan aragnay isagoo dad tabaalaysan wax u qabanaya, waxaan nin badan aragnay isagoo xataa xayawaan u damqaday oo dameerkii Burco iyo sidii uu daryeelkiisa caafimaad uga qayb galay. Waxau ahaa runtii astaanta dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdimaalig Muuse Coldoon sanadkan bishiisii afraad bartankeedii ayaa laga soo afduubay magaalada Burco. Muddo wuxuu ku xidhnaa xabsiga Hargeysa, halkaasoo muddo ugu xidhnaa sharci darro, waayo wax maxkamada lama keenin. Muddo kadib baa maxkamad la keenay. Cabdimaalig Muuse Coldoon maxkamaddii la keenay sidii loo maamulay, sidii xadhgiisu sharci darrada u ahaa iyo fadeexaddii maxkamadda ka dhacday intaba waynu ka dharagsannahay, oo waxaynu ogeynay iyadoo garyaqaanadii u doodayey ay ummadda horteeda ka caddeeyeen fadeexaddii ka dhacday meeshaas iyo in wax sharci la yidhaahdo oo la tixgeliya aanu jirin. Waxaa kaloo aynu ognahay Cabdimaalig Muuse Coldoon in aanu helin wax laalo wixii ay ahayd qof lasoo xidhay inuu helo, ee uu noqday qof budhcad u qafaalan sidii loola dhaqmay marka loo eego, maadaama loo diiday ehelkiisii inay booqdaan, maadaama xabsiga dhexdiisa lagu ciqaabay sida ehelkiisu sheegeen, maadaama in la booqdo oo dhan la diiday. Cabdimaalig wuxuu xidhan yahay laba waxyaabood, labadaa waxyaabood oo ah: kow, waxuu ahaa qof dulmiga neceb, qof xorriyadda iyo ummadda u halgama. Waxau ahaa qof aan waxyaabaha u muuqda ee aan dadka badankiisa u muuqan soo gudbiya oo inala wadaaga, dadkana baraarujiya. Qodobka u xidhay horta waa qodobkaas oo loo haysto, maxaad waxaan u ifinaysaa mushkiladaha waddanka ka jira aad u ifinaysaa buu xidhay. Qodobka labaadna waxa weeye waa nacayb shakhsi oo loo qaaday isaga oo kooxda meesha joogta ay u qaaday, maadaama wadanihii aan wanaagsanayn ee meesha ku haysay uu tooshka ku ifiyey ama uu dulmiga waddanka ka jira ka hadlay. Waxyaabaha u xidhayana waxaa kamid ah xorriyaddiisa fikir iyo Facebook baad wax ku qortay ama xorriyadda fikirkaaga aad access garayso oo aad isticmaashay. Cabdimaalig sababahaas waxyaabahaasa loogu sameynaya waxa weeye in dhammaanteen layna aamusiiyo oo aynan ka hadlin waxyaabaha aynu arkayno, aynu iska indhamarno, iska dhagamarno ayaa loogu talagalay. Oo haddii kale sidaa laynoo ciqaabayo. Waxa weeye waa tactics ay isticmaalaan nidaamyada kale taliska ah ee caburiya xorriyadda iyo fikirka dadka, isla markaana jecel inay damacooda xun ku xukumaan dadyowga. Cabdimaalig Muuse Coldoon wuxuu inooga baahan yahay inaan dhammaanteen aynan ilaabin inuu ku jiro xabsi aad iyo aada u foolxun, si xunna loola dhaqmo. Dhammaan dadkeenii uu dareenkooda ka turjumi jirayna in ay dareen maanta la dareen noqdaan, isaga oo ay tahay inaynu u halganno soo deyntiisa iyo xorriyaddiisa, iyadoo aanu keligii xidhnayn Cabdimaaliga, boqolaal qof oo kale oo sharci darro ku xidhan ay jiraan Ay ka mid yihiin Abwaan Baashe iyo raggii la xidhnaa ee macallimiinta ahaa. Waxaa kaloo aynu ognahay in dadyogii kale faraha badnaa ee xidhnaa ee Aadan Sunne oo lasoo daayay iminka isaguna oo ka mid ahaa, iyo dhalinyaradii badneed ee la xidhnayd oo qaarkood weli xidhan yihiin. Dadkaas oo dhan waxay nooga baahan yihiin inaynu mar walba aynu ka hadalno oo aynu u dadaallo sidii loo soo dayn lahaa. Waxaa kaloo aan aada iyo aada idinku boorinayaa in aydan joojin soo gudbinta waxyaabaha uu taliskani ummadda ku hayo iyo dad yooga faraha badan uu xidhayo, inaad xuquuqdooda iyo xorriyaddooda u doodaan. Qof kasta oo qori karaya luuqadaha fahmada aadmiga ku fiican na inuu u gudbiyo cid kastoo danaysa xuquuqda aadmiga, tacadiga dadka loo geystay iyo dhibaatada ay ku sugan yihiin intaba. Fariintanna waxaan jecelahay inaad dhammaantiin isgaadhsiisaan si aynu ula dareen noqono dadyowgeenna ku xidhan xabsiyada ee taliska cadowga ah ee xorriyadda dadka kasoo horjeeda iyo sharciga uu xidhay. Aada iyo aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, waana mahadsantiin.